Hey guys, it's me, Ryan. I'm coming on here to explain what's going on.
Bishii Maars ee lasoo dhaafay, Ryan Garcia magaciisa waxa uu trends ka ahaa baraha bulshada. 25 jirkan boxerka ah post uu soo dhigay Instagram-ka, postigaasi ayaa noqday mid u horseeda dabeecadda qallafsan uu la soo baxay waayihiisa u dambeeyey. Dadkuna waxay kaga shakisanaayeen inuu dagaalkiisa suuqgeyn keliya uu u sameynayo. Haddii xaqiiqo ay ka ahayd waxaasi, waxay noqon lahayd mid dad badan ay ku baraarugaan. Inta badanna waxaa la islahaa, Ryan maxaa ku dhici doono oo qolyaha ninkii afaarahooda galaba ya dhulka ayay la jaraane, maxaa ku dhici doono? Walwalkaas laga qabo, laakiin maxaa ka dambeeyey? Balse ayaama kadib dagaalkiisii waxaa caddaatay in wax kasta ay khayaano ahaayeen, ninkanna waxyaabaha uu waday ay ahaayeen waxyaaba been abuur ah iyo mala awaal ah. Muuqaalkanan maantana waxaan kaga hadlaynaa Ryan Garcia iyo waxyaabihii uu maalmahan oo dhan baraha bulshada la marayay, run iyo been waxii ka ah. Muuqaalkeenana isaga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Kusoo dhawaada Runta Daahsoon iyo Dabanka Shayaadiinta. Xoogaa waxaan u malaynayaa codkayga inuu go-an yahay maadaama hergab aan dareemayo, laakiin waxaan rajaynayaa inaad maqli doontaan. Si aad wax xaqiiqadan wax badan uga ogaatid, bal la soco ilaa dhamaadka muuqaalka.
Yo, Andrew.
Hey, bro. All right, talk to us.
Bro, I don't give a. They held me down and they made me watch little kids get
Sanadihii lasoo dhaafay, Ryan waxa uu saaxadda boxing ka samaystay magac aad iyo aad u weyn. Markiisa ugu horreeyeyna waxaa gacanta ku dhigay oo garab siiyey, saaxadda boxingkana kusoo dhaweeyey ninkan lagu magacaabo Oscar De La Hoya. Qaabka waalida ah uu dhigiisa uu dhagaha uga tumayey oo weli uu la jafayay boxeriinta isaga la midka ahi waxay astaan u ahayd inuu Ryan noqon doono xidig aan la loodin karin. Wax kasta waxay u socdeen sidii la rabay, balse bishii Maars 2024 markii uu kasoo muuqday press conferencekii dagaalkii isaga iyo Devin Haney loo qabtay, waxay ahayd mid aan hore looga baran. Waxaana ugu darnayd markii uu bartiisa Instagramka soo dhigay post, messageka ku qoranna uu ahaa mid shaki iyo walaac badan ku abuuray asxaabtiisa iyo taageerayaashiisa. Fariintaasi oo ahayd mid ku saabsan dhimashadiisa ayaa noqotay mid argagax geliso dhammaan dadka isaga taageero. Arrintaas kadib, asxaabtiisa iyadoo dhagaha u taagan tahay oo maxaa jira un isleh, ayaa Ryan Garcia waxa uu soo duubay muuqaal uu kaga warramaya dhibta haysata.
They try to put me in jail. They're blocking my cards. I can't access my money. Nobody's hitting me back. I don't know what's going on, but
Muuqaalkan wuxuu kaga hadlay in teleefonkiisa laga qaatay, lacagtiisana aan la soo bixi karin, ay kaga xayiran tahay dhankan Instagramka. Wuxuu kaloo ka hadlay dhimashadiisa inay been abuur ahayd. Markaan inkastoo taageerayaashiisa ay ku farxeen noloshiisa, haddana waxaa jahawareer ka taagnaa dadka uu ka hadlayo uu leeyahay lacagteeda ayay iga xanibeen, xabsi ayay la damacsan inay geeyaan, nolosha ayay doonayaan inay dhaafeen uu leeyahay, ayaa la isweydiinayay qolyaha ay ahaayeen. Ayadoo sidaas ay xaaladdu u cakiran tahay, haddana Ryan waxa uu space chat kala soo muuqday dhanka Twitter ama X rag uu ka mid yahay Andrew Tate. Halkaasna eedo horle ayuu kasoo muujiyey. Sida uu isaga dhahayna, wuxuu sheegay ayaamihii la la'sanaa in la geeyey Bohemian Grove. Sidaan horey uga soo waranay, Bohemian Grove waa meel ay isugu tagaan dhammaan madaxda, haddii ay noqdaan madaxweyneyaal, haddii ay noqdaan siyaasiyiin, haddii ay noqdaan ganacsato ama maalqabeeno, noocay doonaan ba ahaadaan, xitaa celebrities, dadyowga caanka ahi. Waa meel ay isugu tagaan ee shayaadiinta qurbaan ugu sameeyaan. Meelahaasna waxyaabo tacadi ay ku sameeyaan iyo waxyaabo falxumo ah. Xitaa waxaa la sheegaa madaxweyneyaasha iyo dadka baraha bulshada caan ka noqon doono in halkaas laga go'aamiyo, halkaasna looga taliyo. Ryanna wuxuu dhahay inta meeshaas la igeeyey oo la ixirxiray ayaa laigu qasbay inaan daawado camalada ama dhaqamada shayaadiinta oo afka qalaadna lagu dhaho satanic rituals, oo ay ka mid yihiin waxyaabaha tacadiga ee carruurta lagula kacayo. Wuxuuna Andrew Tate u sheegay inuu caddeemahayo oo weliba telefoonkiisa ay ku jiraan.
Andrew.
Hey, bro. All right, talk to us.
Bro, I don't give a. They held me down and they made me watch little kids get.
Where?
Bro, they took me to the fucking woods, bro, and they tied. I'm not fucking joking, bro. I have fucking proof, bro. I don't give a.
Eedahan ayaa baraha bulshada ka qarxay, qof kastana dhegta ayaa u taagneyd bal xaaladda iyo marxaladda uu ninkan geli doonana qof kasta waa uu sugayay, maadaama qolyahan lama taabtaanka ah oo weliba muqadaska ah uu ka hadlay sida dadka aaminsan yihiin. Bohemian Grove waa meel jirto oo muuqaalo sir ah laga soo duubay, ayadoo meesha ay dhaqamada shayaadiinta lagu gudanayana laga hayo muuqaalo sir ahna hore looga soo duubay, inkastoo aanan hayn muuqaalo quality leh. Andrew Tate markuu sidaas ula hadlay, haddana Ryan Garcia waxa uu soo duubay muuqaal uu ku sheegayo waqtigaas wixii ka dambeeya ama waqtigaas wixii ka bilowda dagaalkiisa isaga iyo Devin Haney u dhexeeyo keliya inuu ka hadli doono, wax kale oo ka dambeeyana aanu ka hadli doonin.
Now, over these past couple days, you guys have seen some pretty intense things. I'm not going to speak on any other topic other than boxing, sports, and my fight.
Balse go'aankiisan kuma aanu adkaysan oo wuxuu maalmo kadib haddana soo galay live. Wuxuu bilaabay inuu ka hadlo arrin kastoo qabsatay. Wuxuu ka hadlayeyna ma ahayn mid dadka ay ku qanceen, sababtoo caddeemo rasmiga banaanka ma aanu keenin.
Does nothing for my fight. This is just me trying to give the facts and the truth of what I've seen throughout the years.
Ryan Garcia wax caddeen ah kama keenaynin waxyaabaha uu ka hadlayo.
Iyo eedahan uu ka hadlayaba iyo arrinta ku saabsan in la geeyay Bohemian Grove, halkaasna uu kusoo arkay dhaqamada shayaadiinta. Balse dadka waxay ku baraarugeen oo ay arkeen oo weliba u fiirsadeen tattoo-ga gacantiisa ku xardhisan. Calaamada isha ay gacanta kuga xardhisan ee gacanta kaga sawiran waa astaan ka mid ah astaamada qolyahan shayaadiinta ama maasuuniyadda. Markii calaamadaas wax ku saabsan laga wareystana, isagoo live ku jiro oo weliba live saaran.
So eyes have angels' bodies are covered with eyes. That supernatural ability to see everything.
Wuxuu ku andacooday in malaa'igta ay calaamadan u taagan tahay, sidaas darteedna uu tattoo-gani u marsaday. Been abuurkaasi waa mid uu ku daboolayay in calaamadani xitaa qolyaha shayaadiinta ay leeyihiin. Su-aashaas weydiinta mudanna waxay ahayd sababta uu dagaalkiisan promotionka ugu samaynayo isagoo qolyahan eedeynayo. Haddana markuu dhahay "Dagaalkaygan carruurta ayaan u hibeeyey", dadkii oo dhan waa ay ku dabafeeleen, iyagoo u haystaa in ninkaani uu qolyahan elite-ka ah dagaal kula jiro. Ayadoo ay sidaas tahay, haddana waxaa jirtay codod Twitterka la isla dhex marayay oo Twitterka saa loogu wareejinayay Ryan Garcia isagoo leh "Waxaan la hadlay shayaadiin" ama "Waxaan la hadlay quruumo, wax badanna ii sheegay."
I conjured up demons. I did to tell them to fuck off, and they got angry.
Sidaad dhegihiina ku maqashaanba, eedihiisa xadkii waa ay dhaafeen, wayna iska caddahay in ninkaani hadalkiisa aanu sal iyo raad lahayn. Mar hadduuba meesha caddeemo rasmi ah ku haynin, wuxuu ka hadlaya waa iska been abuur. Dadka ninkan dhegaystay waxay u kala jabeen kuwa ninkan aamino oo wuxuu sheegayaba qaata iyo kuwa u qaata in dhiishka maskaxda uu wareegay, maadaama ninkan boxer uu yahay, feerar jug culus aana ay kaga dhici karaysa maskaxda, sidaa darteed maskaxdiisa ay laba rogontay, dhanka kale ee u dhaqaaqday. Hase ahaatee, waxaanoo dhan waxay dan ugu jirtay dagaalka Ryan Garcia iyo Devin Haney oo suuq weyn fiican u yeelanayay. 20-ka Abriil sanadkani 2024 haddaan ku jirno, dadka waxay shaahid ka ahayeen Ryan Garcia oo dagaalkiisii isu diyaarinayo, xitaa miisaanka intii laga reebay 3 pound kor u dhaafay, wax qaldanna aan meesha ka muuqan. Balse tani Ryan waxa uu ugu jawaabay in dadka ay u haystaan in ninkaanu aanu fiyoobeen. Xitaa waxa uu soo dhigay post uu leeyahay: "Asxaabe, ma waxaad u haystaan inaan anigu crazy ahay? Yani waxaan ka hadlay inay been abuur yihiin." Waxaana caddaatay in Ryan Garcia dantiisa ugu badnayd ay ahayd inuu dunida jahwareer geliyo, wuxuuna caddeeyey in dadka attentionkooda si aad iyo aad u yar lagula wareegi karayo. Markuu guulaystay, dadkii o dhan waxay bilaabeen inay la dabaaldegaan, ayagoo durbadiiba ilaabay ayaamihii uu ninkaani hawada haystay, waxyaabaha qaldanna uu ka hadlayay. Balse dagaalkaas kadib, Ryan waxa uu qirtay in maalin kasta uu qamri cabi jiray ilaa uu dagaalkan ka galayana. Xitaa haddaa idinku dib u milicstaan maalmihii uu ninkan arrimahan ka hadlayay, wuuba u ekaa qof cabsan oo hadalladiisa isdhaafdhaafka ah waxay caddeen u tahay ninkan inuu cabsanaa. Ninkani calaamada isha ay gacanta kaga sawiran, calaamadaha maansooniyadda uu mar kasta soo bandhigayo oo uu suuq geynayo, ayaa caddeen in ninkan ay suuqgeyn ka ahayd oo misana beenaale weyn oo weyn oo weliba truufaale ah oo beenaale cada inuu ahaa way iska caddeed. Wuxuu ka hadlayey inuu dagaalkan uu David la galayo uu u hibeeyey carruurta sida xun loo gala ee ficilada tacadiga ahna lagula kaca ama ficilada tacadiga ee lagula dhaqma. Balse waxaa run ah inaysan jirin hal wado oy carruurta ay kaga faa'iidaysanayaan ama uga faa'iideynaya dagaalkiisan. Balse dantiisa waxay ahayd inuu attention ku raadiyo, wuuna ogaa wax kasta uu sameynayo inay dantiisa ahayd, weliba dantiisa keliyana ay ahayd inuu viral isaga ka noqdo baraha bulshada, sidaasna loo hayo waxyaaba badan, sidaa looga waramo, si dagaalkii suuqgeyn u yeesho, xitaa dagaaladiis dambe uu ugu faa'iido. Wuxuu fahansanaa shaxda buuq lagu kicin karo, sida majaajilistihii Katt Williams oo ayaamo qura 50 milyan oo daabasho u gaadhay soo jeedintiisa iyo eedayntiisii ee baraha bulshada sidaa u qabsatay. Ryan Garcia wuxuu dhowr jeer been u sheegay si dagaalkiisan uu u iibgeeyo keliya. Laakiin mid kastoo qolyahan shayaadiinta u shaqeeyo hadduu isku dayo inuu wanaag fale iska dhigo, ma ahan in la aamino. Ninkan Ryanna wuxuu u shaqeeyaa qolyahan, waana munaafiq weynaaday oo beenaalo ah. Weligiis khatar ma wajihin oo qolyahaasna weligii kama soo horjeysan, balse wuxuu ka mid yahay shayaadiinta yaryarka ee kuwan u adeego. Horaana Soomaali u tiri: "Gacanta adigu ku quudiso lama qaniino." Ninkani gacanta quudisa inuu isaga qaniino lagama yaabo, balse way fahansan yihiin, waana sababta ninkan aysan u daba dhigan. Ninkan isagoo iska dhigaya inuu bulshada waxyaaba khatara uga digayo ayuu dantiisa ku gaaray. Wax kasta oo baraha bulshada ka lahaana waa wax Googleka aad ka heli karayso ama maba ahaynba xog lagu kalsoonaan kara waxuu ka hadlayo. Bohemian Grove sharaxaad dhammaystiran iyo taswiir dhammaystiran kama bixinayn, si wacanna uma sheegin dhaqanka saxda ee meesha uu kasoo arkay. Qofka isaga shirqoolayna ama sidan u galayna marna ma aan isku dayin inuu soo bandhigo oo banaanka uu keeno. Eedaha uu baraha bulshada ku faafinayana keliya waxay ahaayeen isla wixii uu comediankan Katt Williams uu ka hadlayay, isla waxa uu baraha bulshada noo soo dhigay. Deemo sax ah oo lagu kalsoonaan kara ninkan kama hadlayn. Dagaalkiisa iyo waxa uu ka hadlayay waxba iskama gelin. Sidii uu rabayna waa uu helay. Wuxuu rabay inuu noqdo feeryahan caalami ah, dagaaladiisana lacago tirabeel ah kasoo xarayn karayo. Hadda dagaalkiisa xigana waad arki doontaa siduu u iibsami doono, maadaama ninkani uu viral noqdo hadeer. Haddii ninkani uu kashifay qolyahan, dagaalkiisa ma dhaceen oo ay cancel-i lahaayeen, laakiin qof kasta waxa uu lahaa dagaalka waa la qaban doonaa. Waxaana halkaas caddeyn kaaga ah ninkan kaliya inuu doonaya inuu dagaalkiisa u iibsamo.
Sida haddaba la sheegaya, ninkan dagaalkiisa markii uu guulaystay waxa uu helay lacago faa'iidooyin aad u badan, waxaanu ku guulaystay lacag kor u dhaafaysa 60 milyan oo dollar, sida la sheegay ama wararka lagu soo daacay baraha bulshada. Kaaga dara, ninkani maadaama dadka indhahooda uu jiitay, qalbiyadoodan uu saa ku hantay, hadda kadibna ninkan dagaaladiisa 100 jeer ayay ka ficnaan doonaan feeryahanada caalamka oo dhan, sababtoo suuqgeyntiisa 100% aad ay u fadhidaa. Walow ninkani aanu sun ku guulaysan tartankan, haddana faa'iido badan ayuu ka helay. Ma aragtaa ninkani wixii uu ka hadlayay inuu wax badan ku faa'iiday, attentionka uu doonayana inuu helay? Xitaa waxa uu khiyaano ku sameeyey David Haney, wuxuu isaga dhigay nin dagaalkan aan u diyaarsanayn, balse ninkan dabinkii loo maleegay waa uu kusoo dhacay. Waxaanu arkaynay isagoo wax un ka daadanayaan, waana muuqaalka dambaan oga hadli doonay. Balse ninkani dantii u lahaa haddii uu gaadhay, haddeer maxaa la gudboon uu samayn doonaa? Ma arrintii buu sii daba dhigan doonaa mise halka ayuu uga hari doonaa? Laakiin anigu waxaa idiin hubaa wax kasta oo ninkan uu ka warramayay inay baan abuur iyo faataalnimo keliya ka ahayd iyo munaafiqnimo iyo inuu doonayay inuu dadka qalbiyadooda ku hanto si ninkani dagaalkiisa u iibsamo. Waana u iibsamay, dantii u lahaa waa uu gaaray. Haddeerna maxaa kale u hara? Hadee lacaga unbuu doonaye, lacagtiisana waa helay. Waxaa u malaynaya inaad wax badan ka fahanteen shaxda ninkan u deganeed, inaad wax badanna ka fahanteen runta daahsoon iyo dabanka maansooniyada. Mar walba aad aragto qof ka mid ah qolyaha shayaadiinta ah, weliga ha aaminin. Dabinkooda waxa uu yahay keliya inay adiga kugu soo jiitaan, ay kugu soo ridaan si qalbigaaga u hantaan oo aad iyaguna u aaminto, hoosna ay seefta kaala dhacaan. Haddii muuqaalkan aad wax ka intifaacdayna, fadlan ha ilaa inaad muuqaalkan share garaysid, dhanka commentiga fikirkaaga la wadaag, la soo waxyaabdhiyada. Bye bye.